Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu diiraddaas weyn u saari doonaa Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo war ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad oo ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waxa uu si toosa u sheegay Cali Balcad inuu yahay nin xilligani ka shaqaynayay khiyaali, been iyo sidoo kale iskuhorkeenidda madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Kulamo waaweyn ayaa iyaguna ka socda magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad waraysi uu bixiye ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sooma dalbanin baasaboor ee waxa uu dalbaday fiise, waxaana siisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Sidaasi ayuu sheegay Cali Balcad, waxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay warka ka soo yeeray Rooble iyo sidoo kale xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee sida uga weyn uga agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cali Balcad ayaana gaashaanka ku dhuftay war dhowaani ka soo yeeray Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo safar ay ku tageen dalka Koonfur Afrika ku weelinaya. Cali Balcad ayaana sheegay inuusan jirin wax baasaboora, warqadda fiisana ay codsadeen fiisana ay u soo saareen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib warbaahinta waxaa si toosa uga hadlay Xildhibaan Cali Balcad oo isagu si toosa u sheegay warka ka soo yeeray Cali Balcad inuu yahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale Cali Balcad inuu yahay mid dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintii dalka soo hogaamisay si weyn iskaga horkeenaya. Hadalka Cali Balcad ayuu ku tilmaamay been iyo sidoo kale mid aan raad iyo toona lahayn, isaguna sheegay inuu yahay mid uu si weyn ugu bareeray inuu surisaa ku sameeyo dhammaanba waxyaabihii dowladda Soomaaliya uu ka codsaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaana sheegay in ninkii surisaaga ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya una diiday warqadda isaguu doonayey inuu ahaa Cali Balcad, oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay isagu wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya inuu si weyn ugu tagrifilayey. Yuu yahay Cali Balcad? Maxayse tahay shaqada uu ka hayo wasaaradda arrimaha dibadda? Dhowr jeer ayaa siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan arrintaasi ka hadleen. Cali Balcad waa shakhsiga ugu awoodda badan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, iyadoona wasaaraddaasi la tilmaamay wasiirkeeda Fiqi inuu yahay nin ku magacaaban wasaaradda, balse aanan wasaaradda xog iyo sidoo kale awoodtoona ku dhex lahayn. Shakhsi kastoo wasaaraddaasi la tilmaamay inuu ka shaqeeyo waa qasab inuu si toosa xogtiisa iyo sidoo kale xeeladiisa oo la wadaago Cali Balcad. Cali Balcad ayaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, ku naasnuujiyey inuu gacanta ku hayo gal kasta oo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay si weyn xilligan uga shaqaynayso. Cali Balcad waa shakhsigii gacanta ku hayay galka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya u dhexeeyey. Arrintaasi waxa uu si weyn ugu caddeeyey safarkii Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Muqdisho maalin kahor. Markii uu ka laabtay, isla waraysi uu bixiyey ayuu Cali Balcad ku sheegay laga soo bilaabo tekada Garacad ilaa iyo Kismaayo inay tekada ka siinayaan dowladda Itoobiya, isagoona si toosa u sheegay tekadaas inay tahay mid laga kireynayo dowladda Itoobiya. Balse siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay warka Cali Balcad inuu yahay midaan xilligani xaqiiqo ahayn, iyagoona si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya inaysan xilligani dowladda Itoobiya siinaynin tekada kirea, balse ay siinayaan tekad iyadoo ay maamulato dowladda Itoobiya. Waxaana si toosa u sheegeen arrintaasi inay tahay mid cad. Cali Balcadna markaasoo isku dayaya marin habaabin inuu ku sameeyo bulshada iyo sidoo kale inuu yahay midkaa loo soo dhiibayo waxyaaba aan xaqiiqada ahayn, sidoo kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegitaanka bulshada Soomaaliyeed uu si weyn ugala xishoodo. Cali Balcad ayaana la tilmaamay inuu sheegay inay tekadaasi bixinteeda dowladda Soomaaliya ay mas-uuli ka tahay, Garacad laga soo bilaabay ilaa Kismaayana ay si weyn uga fakarayso dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay Garacad, Hobyo, Baraawe iyo sidoo kale Kismaayo, afartaasi tekadood mid ka mid a inay si toosa ugu wareejinayso dowladda Soomaaliya. Balse xogteeda ayaa horay loo helay, iyadoona la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay si toosa dowladda Itoobiya ugu gacangeliso tekada Hobyo, walow la tilmaamay taasi inay soo kala dhex gashay madmadow iyo sidoo kale in la tilmaamay dhaqaare gaaraya 50 milyan oo dollarka Maraykanka ahi dowladda Soomaaliya inay heshiiskani ku doonayso inay si toosa jeebka ugu shubato. Waana midda xilligani la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu inay si weyn u doorbidaya helidda lacagtaasi, ayna tahay lacagtaasi iyagoo si weyn ugu raad jooga midda keentay in Abiy la geeyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in si weyn loogu qalqaaliyo xilligani Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, si lacagtaasi looga helo lagu qanciyo qaadashada tekada Hobyo. Walow dhanka kale la tilmaamayo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug arrintan inay si weyn uga hor yimaadeen iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen midaan suurtagal ahayn, ayna sheegeen lacagtaasi inaan lagu dhisaynin waddo.
Inaan mashaariic looga fulinaynin deegaanada Galmudug iyo sidoo kale qorshaha iyo danta ay ka leedahay Villa Soomaaliya inay tahay dhaqaalahaas in jeebka lagu kala qaato. Waxayna sheegeen taasi inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale mid aysan marnaba aqbali karin, iyagoona si weyn ugu adkaystay arrintaasi inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Waxayna sidoo kale sheegeen in la doonayo dhaqaale kasta oo tekada Hobyo dowladda Soomaaliya ay ku qaadanayso in reer Galmudug ay wax un ka faa'iidaan, amaba dhaqaalaha ay sida weyne reer Galmudug uga doonayaan tekadaasi inay noqoto mid dowladda Itoobiya looga kireeyo, dhaqaalo badanna laga helo halkaasi. Waxaase la tilmaamaya in arrinta kirada xilligani ay tahay mid aan caddayn, iyo sidoo kale Cali Balcad sida uu sheegay si ka duwan inay xilligani tabinayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo arrintani ka hadlay, sheegayna inay tahay mid si weyn xilligani wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda u muuqanayo mid marin habaabina ku sameynayo qorshaha muuqda. Waxaase dhanka kale Cali Balcad muddooyinkii ugu dambeysay looga bartay inuu ahaa mid si weyn usoo gudbiya warar la tilmaamay markaas inay si weyn u sababayeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale kuwa aan xilligani xaqiiqada si weyn asal iyo baartoona ugu lahayn. Waxaase dhanka kale la tilmaamay dowladda Itoobiya warbaahinta gudaha dalkaasi inay si mug iyo miisaan la uga hadleen safarka ra-iisul wasaarahooda maalin kahor ku tegay gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ku tilmaameen geedi barwaaqale, iyadoona warbaahinta gudaha dalka Itoobiya tabinaysa in Itoobiya ay gaartay guul muddo dheer ay sugayeen, sidoo kalena ay uga mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmed, oo ay sheegeen inuu si weyn xilligan uga shaqeeyey geedi barwaaqale iyo sidoo kale Itoobiyaanku inay helayaan teked ay xilligan iyagu leeyihiin mas-uuliyaddeeda, iyo sidoo kale Abiy inuu ka shaqeeyey Itoobiyaanka faraha badan inay helaan teked, iyo sidoo kale arrintaas inuu dadaal badani ku bixiyey, iyadoo warbaahintii gudaha dalka ee Itoobiya ay dabaaldeg samaynayso, xaqiijinayso in ra-iisul wasaarahooda guul iyo sidoo kale gobonimo uu soo hoyey. Shacabka ku dhaqan gudaha dalka Itoobiyana la tilmaaminay si weyn u qabanqaabinaya isu soo baxyo si weyn loogu taageerayo go'aanka dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda uu sida tooska ugu hogaamiye dalkaasi ee ah helidda marin biyood, iyo sidoo kalena qorshahaas uu yahay mid dowladda Itoobiya la tilmaamay inay si weyn xilligan uga socoto qabanqaabo loogu talagalay in loo sameeyo dabaaldegyo waaweyn, iyo sidoo kale dabaaldegyadaasi inay noqdaan kuwa si weyn la tilmaamay inay u doonayaan shacabweynaha dalka Itoobiya inay ku garab istaagaan ra-iisul wasaarahooda, iyo sidoo kale inay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu soo hoyey guul taariikhda gashay iyo sidoo kale midaan marnaba la iloobi karin. Arrimahaasi iyagoo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaysa in dowladdii federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiintoodii marin habaabin ay samaynayaan, walow dhanka kale ay muuqato in qalinka looga dugay wax kastoo qorshaha iyo sidoo kale inaysan gacantooda waxba ku jirin. Markii Muqdisho uu tegey Abiy Axmed, halkaasina la tilmaamay lagu dhibaateeyey bulshada caasimadda, qaar xabad lagu dhuftay iyo sidoo kale kuwa laga xirtay jidadkii, dhibaatooyin xoogganna kala kulmay tegitaankii Abiy ee Muqdisho, ayaa dhanka kale Cali Balcad waxaa la tilmaamay inuu bilaabay marin habaabin toosa oo uu ku sameeyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Isku soo duba, xaaladda ayaa u muuqanaysa xilligan midda sii adkaanaysa. Maalmihii ugu dambeysay Itoobiya waxay si weyn ugu muuqatay mid ay si weyn u dhacsanaysa qorshayaasheeda iyo sidoo kalena dhaqaaqyadeeda siyaasadeed inay ahaayeen kuwo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Tillaabada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa horay u sheegay xilli Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka wadeen olole ku saabsan nacayb Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiyaanku inay yihiin cadow. Taasi been kumay sheegin, balse iyagii ayaa bedelo. Itoobiya ma jecla Soomaaliya, mana ka shaqayso horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelya Soomaaliya. Xilligaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ka hadlay masjid ku yaala gudaha madaxtooyada ayaa ka sheegay: Itoobiyaanku haddii aad aragtaan iyagoo socdo imaanaya Muqdisho, ogaada inaysan u soconin walaaltinimo, daris wanaag, nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo barwaaqo ay la doonayaan Soomaalida, balse qorshe ay ka shaqaynayaan uu yahay inay gaaraan aragtiyadooda siyaasadeed, inay yihiin kuwa cadow ku ah Soomaaliya, xitaa inuu ku tilmaamo inay ka liitaan Itoobiyaanka cadowga xilligani nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waana si toosa madaxweynuhu xilligaasi u faray cid kasta oo Soomaaliyeed inay ku qasban tahay inay Itoobiyaan ka necbaato iyo sidoo kale inay qayb weyn ka qaadata difaacashada dalkooda. Waxuu madaxweynuhu xilligaasi u muuqanaya nin dalkiisa ku hogaaminayo in dowladda Itoobiya damaceeda uu si weyn u hor istaago, balse xaaladda ayaa isbedeshay markii dowladda Itoobiya ay sheegtay 50 milyan oo dollarka Maraykanka inay miiska saarayso ayna bixinayso. Wax walba waa isbedeleen. Madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn ugu raad joogeen helitaanka dhaqaale aad u badan, iyadoona la tilmaamay arrintaasi inay si toosa u keentay in dhammaanba qorshihii iyo sidoo kale hagidii iyo wixii laga shaqaynayey ay toos isu bedeleen. Dowladda Soomaaliyana la tilmaamay in dhaqaalahaasi uu noqday mid si weyn u madax maraa madaxda dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay ku qasbanaadeen dhammaanba nacaybkii aragtidii xilligani sida weyn ugu salaysnayd nacaybka Itoobiyaanku ay ka qabeen inay bedelaan, iyo sidoo kale in shirib lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, Abina lagu tilmaamo hogaamiyaha qaaradda Afrika, taasi oo la tilmaamayo in qorsheeda ay isi weyn.
Villa Soomaaliya uga damacday laba arrin. Waa midoo midda koowaad ee helidda dhaqaalaha 50-ka milyan ee haatan la tilmaamay ee dowladda Itoobiya inay miiska saartay. Midda labaad, waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan inuu si weyn u qudaraynayo in Abiy iyo sidoo kale ciidankiisu ay si weyn ugu gacangeliyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Baydhabo oo Lafta Gareena inay halkaasi awood ugu sheegtaan, sidoo kalena u fudeeyaan dowladda Soomaaliya sidii halkaasi u qabsan lahayd. Muse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan taasi inay tahay xilligani mid aan fududayn, iyo sidoo kale Abiy inuu degdeg ku fuliyo inaan xilligani rajo badan laga qabin. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiisan.